Masjid Huda wa Tacliin waxa uu hoy, dugsi quraan iyo xarun lagu barto cilmiga diiniga ah u yahay dhalinyaro ka kala yimid qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya iyo carruurta degan xaafadda uu masjidka ku yaallo ee degmada Yaaqshiid. Mahad Maxamed Shariif, Muuse Iidow Yuusuf iyo Xuseen Geedi Maxamed waxay ka soo tageen qoysaskooda iyo magaalooyinkii ay ku dhasheen kuna barbaareen, kuwaasoo kale ah Jalalaqsi oo ka tirsan Hiiraan, Wallaweyn oo ka mid ah Shabeellada Hoose, iyo Raagaceelle oo hoos tagta Shabeellada Dhexe, si ay u bartaan cilmiga diiniga ah, waxayna soo jareen masaafo aad u dheer. Dhammaan xerta wax ka barata masjidkan oo ka kala yimid magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya ayaa hadda waxaa soo food saaray arrin ku cuslaatay oo ah in wadaadkii gacanta ku hayay masjidkana dhisay oo lagu magacaabo Sheekh Cabdulaahi Macalin Fiiqow, islamarkaana siin jiray cunto iyo daryeel uu awoodi waayey inuu sii wado taageerada xertan oo ku dhow 50 qof.
Barnaamijkan inta aragto marka oo Ilaahayba tuso oo Soomaaliya amba aan Soomaaliba ahayn, waxaan ka codsanaynaa in ay garab nagu siiyaan. Barnaamijkan waa barnaamij islaamiya, shakhsiyuu ahaay, anigaa bilaabay. Kharashka lagu socodsiihayana meel kale loo dooni mahaynin, waa un siday tabartayda tahay ay arrintan ku socota. Marka inaan ballaariyaan rabaa.
Dhalinyarada xerta ah ee ku sugan masjidkan ayaa ka walaacsan sii socoshada cilmiga diiniga ah oo ay baran jireen, maadaama uu istaagi doono taageeradii dhinaca raashinka ee la siin jiray, iyagana aysan qoysaskooda ku sugnayn gobolkan Banaadir, islamarkaana aysan ahayn dad shaqeeya oo wax raadsan kara.
Waxaan magaceyga waxaa waaye Mahad Maxamed Shariif. Waxaan ka imaaday Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi. Waxaan halkan u imaaday waxbarasho aa usoo doontay. Marka waxbarashadaa ilaa hadda ku jiraay, ana waxbarasho waa ku jiraay, waana bartooyaay. Marka Ilaah ii fududeeya, cilmigaa soo doontay meeshaan, cilmigaa u imaaday inaan cilmi ku barto. Marka waxaan rabaa cilmigaas inaan barto.
Waxaan ka imaaday, walaal, Walweynaa ka imaaday. Halkan waxbarashaa u imaaday, inaan wax ku barta u imaaday. Wax badan cilmiga adiga ilaa safiin ilaa minhaaj waa la akhri axkaamta, naxwaana waa ilaa sarfiga maaragtaa, alfiyada waa la akhri, xagga sarfiga waa la akhri. Qofka jaahil hadduu yahay maaragtaa wax maaragta kale ma og. Wax badan oo hadda xilliga imaanayay ilaa hadda macnaha waa isku mid maaha. Alxamdulilah, wax badan faa'iiday oo maaragtaa diinta waxa waa inaan lagu dadaalo, waa la bartaa.
Ragcele waxaan uga soo baxay inaan magaalada Muqdisho cilmi aan ka barno.
Maxaa barata markii la hadda, maxaa faa'iiday?
Maasha Allah, kutubo badan aan barnay oo in badan aan ka fahmay.
Macalin Cumar Maxamed oo ah macalinka dugsiga qur-aanka ee ku dhex yaalla masjidkan, islamarkaana ay wax ku bartaan carruurta agoonta ah iyo kuwa ka soo jeeda qoysaska danyarta ah, maadaama uu yahay lacag la'aan, ayaa sheegay inay waayeen mushaarkii la siin jiray kadib markii ay xaaladda ku cuslaatay ninkii gacanta ku hayay ee wax siin jiray. Waxa uuna shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in la taageero xerta masjidka iyo macallimiintooda.
Waxaa hadda noogu muhiimsan macallimiinta shaqada wadda noloshooda iyo mushaaraadkooda, taasaa noogu daran maane shaqada waa socotaa. Haddii macallimiinta marka fiigooda ay helaan, si fiican bay u soconaysaa. Marka waxaa noogu daran in nalaku tabaruco oo nalaka caawiyo xagga kirada iyo macallimiinta kiradooda. Ilmacal walba ilma naag iyo xaasa ka dambeeya wuxuu rabaa lacag badan buu rabaa, haddii kaa waayana waa kaa tegaya. Marka waxaan wax ku wadnaa sidan oo kale in nala caawiyo ayaan maaragta muslimiinta ka codsanaynaa oo dunida ka codsanaynaa inayna kaalmeeyaan, ina caawiyaan ilmaha agoonta ah, ilmaha masaakiinta oo dugsigan macadka inta waxay u badan yihiin masaakiin iyo dad agoon ay u badan yihiinbo.
Dhanka kale, Sheekh Cabdiraxmaan Macalin Maxamed oo ah macalinka kutubada ka akhriya Masjida Huda wa Tacliin ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey tobanaanka qof ee halkan ku barta cilmiga diiniga ah haddii ay sii socoto taageerada la siin jiray oo hadda ku cuslaatay Sheekh Cabdulaahi Macalin Fiiqo oo muddo dheer soo waday howshan.
Alxamdulilaahi, xertaan joogto oo aniga aan hadda oday u ahay oo sheekha iisoo wakiisho naayib ugu ahay meeshaan, qof wax loo qaato ma jirto. Qofta wax barayso, qofta haddii wax barahayso, waxay u baahan tahay meel ay ku tacalluqdo. Maxaa yeele, haddii aysan helin waxay cunto, waxaa laga yaabaa halayna hadda joogo rag waaweyn hadda maan taagane 2 maalin ama maalin haddii nala gudbay ishaan sii jabayna. Marka taasna waa ku mahadsan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala aan u mahad celaynaa, bacdina asaan u mahad celaynaa.
In la dhiso masjid lagu diyaariyo macallimiin carruurta iyo dhallinyarada xerta ah Qur'aanka iyo cilmiga diiniga ah bara, la bixiyo mushaarka macallimiinta iyo raashinka xerta, waa howl culus oo muddo sannado ah soo jiitamaysay. Laakiin hadda waxay u muuqataa inuu tabar dhigay wadaadkii muddada dheer halgankaasi ku jiray. Balse waa arrin jawaab uga baahan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa daneeya in la hormariyo goobaha lagu barto cilmiga diiniga ah iyo Qur'aanka Kariimka. Qaar ka mid ah waalidiintii Qur'aanka ku bartay masjidkan, haddana carruurtii ay dhaleen ay wax ku bartaan, ayaa baaq u diray dhammaan dadka Soomaaliyeed ee wax haysta.
Waxaan ka mid ahay waalidiinta dugsiga Macalin Cumar ardayda u dhigtaan. Aniga Qur-aanka ku dhameeyey si tabarucaad oo si bilaash ah. Macalinka aad iyo aad ugu mahadinayaa. Haddana ciyaalkeyga ku dhigtaan si tabarucaad ah. Waa mahadsan yahay macalinka. Marka waxaa ii dhigato ciyaal gaarayo lix waa gaarayan amba shan sidaan maleynayo. Haddii aan tiriyo lix waa gaarayan maleha. Waxaa ku jiraan xataa dad badan oo ayagana waxuu ahay isheeg aniga aan ka mas-uul ahay oo sidoo kale tabarucaad wax ku bartaano. Marka waxaan leeyahay macalinka ajri xasanaad Allah siima kastaba. Marka waxaan ka codsanaynaa, maadaama ay meeshaan kula go-an yihiin macalimiinta daraadeen ay u xarbinayaan, waxaan ka codsanaynaa in ay si tabarucaad ah ay macalimiinta noogu caawiyaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.